Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta oo 23-ka bisha Agosto sanadka 2025. Akhyaare, meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin hayo waxaa ka mid ah: Gaza ilaa saaka imise qof ayaa ku dhimatay? Dadka dhintay imise ayaa gaajo u dhimatay? Mudaharaadyo ka socda gudaha Israa'iil iyo Ben Gvir oo mudaharaadyaasha ay beegsadeen. Ukraine iyo Rushiya oo duulaamo waaleha isku qaaday. Rajada kulanka laga qaba madaxweyne Putin iyo Zelenski oo hoos u dhacday. Muxuu Trump ku tilmaamay in la kulansiiyo Trump, Zelenski iyo sidoo kalenta Putin? Qodobadaas iyo wixii kalentee nugu soo siyaada daqiiqadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Akhyaaray, aan ku bilaaba magaalada Gaza. Maanta waxa ay gashay maalinteedii 687aad oo dagaalo toos ay ka socdaan iyo duqaymo, iyadoo dadka maanta ku dhintay halkaasi lagu qiyaasayay in ay gaarayaan ilaa 34 qof ilaa saaki waa berigii oo Sabdi ah. Sidoo kalentana tobanaan kalenta ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadka intooda badan la leeyahay waxay ku dhinteen aagga Khan Yunis oo ku taala koonfurta magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegtay in sideed qof ay ku dhinteen kadib markii ay macluul soo wajahday, oo ay ku jiraan laba caruur ah, saacadihii ugu dambeeyey ama 24-kii saacii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa lambarka dadka gaajada u dhintay in ay yihiin ilaa 285 qof oo 114 ka mida ay yihiin caruur. Dhinaca kalenta, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, ayaa waxa uu ku baaqay in xabadda la joojiyo, sidoo kalentana dadka labada dhinaca iska haystaan la sii daayo, mucaawanada loo ogolaaday inay gasho magaalada Gaza, dhammaan xargaha ku xiran ama checkpointiyada halkaasi yaallana laga qaado. Waxa uu yidhi arrintan oo dhan waxay ku dhacaysaa dusha Israa'iiliyiinta, qaanuunka caalamiga hortiisana ayaga ayaa lagala xisaabtami doonaa arrintani. Dhanka kalento, caasimadaha adduunyada iyo bulshada adduunka ayuu waxa ugu baaqay inay arrinta si toosa usoo dhexgalaan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalka gumaadka ee ka socda magaalada Gaza, lanana xisaabtamay Israa'iiliyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Holland, ninka lagu magacaabo Caspar Veldkamp, ayaa waxa uu sheegay in uu istiqaaladiisii ka gudbistay jegadiisii oo uu iska casilay. La sheegay in kulanka soo socda ee ay yeelan doonaan wasiirada waddankaasi Holland ay suuragal tahay in cunaqabatayn la saari karo Israa'iil. Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay qabsadaan magaalada Gaza. Isaga oo la hadlayay kanaalka 12aad ee Israa'iil ee asagaas aadka ugu dhow ayaa waxa uu yidhi Israa'iil wafdi ayay u diri doontaa maalmaha soo socda si looga wada hadlo arrinta isdhaafsiga maxaabiista. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxay ugu baaqday dadka reer Falastiin inay guntiga dhiisha isaga dhigaan, islamarkaana ay ku fikiraan sidii ay u xuraysan lahaayeen dhulkooda iyo sidoo kalento masaajidka Al Aqsa. Waxay yidhaahdeen xaaladda halista ee uu ku sugan yahay waddankeenna ayaa waxa ay keenaysaa in aan ka fikirno sidii aan waddankeenna annaga uga tashan lahayn mustaqbalkiisa, isla markaana aan dhiigga ugu hori lahayn. Diblomaasi reer Maraykana oo hadlay asagana waxa uu sheegay in Netanyahu uu dareemayo nafis aada u tiro badan iyo murtaax, sababtaa waxa uu yidhi ilaa hadda ma jirto culays kaga imaanaya dhinacay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku saabsan in dagaalka uu joojiyo. Sida ay kusoo waramaysa jariidada lagu magacaabo New York Times ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka, iyadoo kasoo xiganaysa diblomaasi hore oo Maraykan ah, waxa uu yidhi Netanyahu ilaa hadda waxa uu dareemayaa nafis aada u tiro badan, sababtaa ma jirto wax culaysa oo aada u buuran oo kaga imaanaya dhinaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ama madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Iyadoo arrintaasi ay jirta ayaa dhanka kalentana waxaa lagu soo waramayaa inay mudaaharaadyo waaweyn ka dhacayaan gudaha Israa'iil. Dadweyne isu soo baxay ayaa waxa ay xireen albaabka hore ee aqalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo goobta ay ku sugan yihiin wasiirada loogu yeero wasiirada kooban ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dadkani ayaa waxay ku baaqeen in ay ayaga diyaar u yihiin.
In dadka laga haysto ay soo daystaan, islamarkaana aysan ilaa hadda u jeedin xukuumad Israa'iili ah oo awood u leh in dagaalka 687da maalmood ama 23kii bilood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Gaza joojin karta, iyagoo sheegay in dagaalkaasi uu u socdo ujeedo gaar ah oo kooxda xag jirka ee garabka midiga ay leeyihiin, Benjamin Netanyahuna uu hogaaminayo, dadkana looga baahan yahay inay waddooyinka usoo baxaan si ay u ridaan. Jariidadda Macaarif lagu magacaabay ee kasoo baxday Israa'iil ayaa ra'yi ururin waxay ka samaysay dadka Israa'iiliyiinta. Su-aalaha ugu badan ee la weydiinayana waxay ahayd inay taageersan yihiin in dagaalka la joojiyay in kale. 70% dadka reer Israa'iil waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin in dagaalka la joojiyo, maxaabiista la soo daayo, sidoo kale intana halkaasi lagu soo gebagabeeyo dagaalka ka socda magaalada Gaza, iyadoo 30% ay yidhaahdeen inuu dagaalka sii socdo waa sax ilaa dadka maxaabiista ee gacanta looga hayo Israa'iiliyiinta la soo daynaya si xooga sida ay aaminsan yihiin. Labada wasiir ee Ben Gvir iyo sidoo kale Smotrich ayaa ayagana sidoo kale inta cadaadis uu saaran yahay kadib markii la sheegay in indhaha Israa'iil oo dhan ayaga ay kusoo jeesteen. Dadweyne mudaaharaadii ayaa waxa ay hareereeyeen goob uu ku sugnaa wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ben Gvir, waxayna sheegeen inay gurigiisa u daadan doonaan haddii uusan ogolaanin in heshiis la qaato, islamarkaana magaalada Dooxa wafdi loo diro. Labada nin ee lagu kala magacaabay Ben Gvir iyo Smotrich labadoodaba waxay sheegeen in ay ka bixi doonaan dowladda wadaagga ah ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Netanyahu haddii uu isku dayo in uu heshiis qayb ahaana uu qaato. Labadan nin ayaa marka hore inta waxay aaminsanaayeen in heshiis qayb ahaana la qaato, kabacdina dagaalka dib loogu laabto. Laakiinse markay arrintaasi ogolaatay Xamaas, cadaadis ka imaaday waddankaasi Masar owgiis ayay dhanka kale haddana soo kala fireeyeen, waxayna sheegeen in waxa keliya ee dagaalka uu ku istaagi kara ay tahay in dhammaan maxaabiista ay Xamaas gacanta ku haysata lasoo wada daayo, Xamaasna ay hub ka dhigto, sidoo kalentana ay qiratay in laga adkaaday, magaalada Ghazana gacanta ay ku dhigaan Israa'iiliyiinta ama ugu yaraan ay u dhiibaan maamul ayaga ay halkaasi ka dhisayaan. Dhanka kalente, haddii aan aadno waddankaasi Ukraine, labada dhinac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay duulaamay isku qaadeen, iyada oo laleeyahay habeenkii xalay ahaa waddankaasi Ukraine waxa uu u ahaa mid ka mid a habeenadii ugu dhibka badnaa ee soo maray. 574 diyaaradood ayaa lagu weeraray meelo kala duwan oo waddankaasi Ukraine, iyadoo magaalada Kiev laga maqlayay ee dawanka qaraxyada magaaladaasi ka dhacaya, iyadoo daqo magaaladaasi uu sheegay in halkaasi waxaa ka jira ay tahay iyada oo difaacyada hawada magaalada ee difaacaya ay soo ridayaan qaar ka mid ah diyaaradaha droniska ee ka imaanaya waddankaasi ee Ruushka. Magaalada Kiev ayaa markii ay duqeymahani ama duulaanadani ay ka dhacayeen, dhanka kalenta waxaa ku sugnaa ayaa la leeyahay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, isagoo halkaasi u tegay inuu damaanad qaad buuxa uu ka bixiyo sidii NATO ay damaanad qaad buuxa u siin lahayd waddankaasi Ukraine dagaalka ay kula jirto waddankaasi Ruushka 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kalenta, warbixinada kalente halkaasi ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Raashiyaanka ay qabsadeen dhowr tuulo oo ku hareereysan magaalo istraatiiji ah oo ku taala aagga Donbass, taasoo haddii la qabsado la sheegay inay noqon doonto goob istraatiiji ah oo ciidamada Raashiyaanka ay qabsan doonaan, islamarkaana go-doomin gelin karta ciidamada Ukraine ee ku sugan koonfurta waddankaasi Ukraine, iyadoo halkaasi laga jari doono waddo halbowle ah oo ciidamada reer Ukraine marka hore inta sahayda military ee usoo mari jirtay. Sidoo kale intana waxaa la jari doonaa magaalo ay dhufaysyo malaayiin dollar ay ku baxday ee halkaasi ay ka galeen. Dhinaca kalento, warbixinada ka imaanaya waddankaasi Ruushka ayaa waxay sheegayaan in la qabtay dhowr qof oo looga shakisan yahay inay dileen nin sarkaal ah oo waddankaasi Ruushka ah, kaasoo la sheegay in lagu dilay gobolka Koreska dhowr maalmood ka hor, kadib markii la sheegay in gaarigii asaga uu watay miino loogu xiray ama waxyaabaha qarxa loogu xiray, sidaasna lagu dilay. Amniga Koreska ayaa waxa ay sheegeen inay soo qabteen dhowr qof ay ku tuhunsan yihiin inay dilkaasi ka dambeeyeen. Dhanka kalento, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in labada isbuuc ee soo socda uu qaadan doono go-aan adag oo ku saabsan waddankaasi Ruushka iyo waddankaasi Ukraine.
Waxa uu yidhi laba mid ayay noqonaysaa: in aan qaadno tallaabooyin waaweyn oo aan cunaqabatayn dhaqaale, mid military iyo sidoo kaleento oo mid logistigaba iyo midda dhinaca saxaafadda ah ama midda dhinaca dhaqaalahaba aan ku qaadi doono waddankaasi Ruushka, taasoo noqon doonta, ayuu yidhi, cunaqabatayn dhabarka ka jebin doonta dhaqaalaha waddankaasi Ruushka. Haddii aysan taasi dhicin, waxaan samayn doonaa ama aan ku dhawaaqi doonaa, ayuu yidhi, inaan gebi ahaanba ka baxnay dagaalka waddankaasi Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, islamarkaana aan ku dhawaaqi doono in dagaalka halkaasi ka socda uu yahay dagaal aysan America wax shaqaa ku lahayn, oo ay u dayn doonto reer Ukraine iyo reer Russia inay ayaga arrimahooda xalistaan. Waxa uu qaatay oraah gaaban oo uu ku yidhi: waxaan dhihi doonaa tani waa dagaalkiinii ee ma aha dagaalkeenna. Madaxweyne Trump oo xalay hadlaya ayaa waxa uu sheegay in rajada uu ka qabo in la isu keeno ninka lagu magacaabo Putin iyo Zelenski ee aada uga hoos ugu sii dhacayso wixii ka dambeeyey 15-kii bishan, markii uu madaxweyne Putin kula kulmay gobolka lagu magacaabo Alaska. Waxa uu yidhi kulanka labada nin iyo in hal meel la isugu keeno waxay ka dhigan tahay adiga oo rabtid inaad biyo iyo saliid hal meel ku wadaaysid oo kale, islamarkaana aad isku dhex mishid oo ay hal mid isku noqdaan, taasoo ah, ayuu yidhi, wax aada u adag. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, oo ka hadlay suuragalnimada in madaxweyne Putin iyo Zelenski ay wada hadlaan, ayaa waxa uu yidhi arrintaasi hadda iima muuqato, sababtuna waxa weeyaan inaan weli la diyaarinin ajandayaashii ay labada nin ka wada hadli lahaayeen. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, kulamada noocaas oo kale intaa marka hore inta in laga shaqeeyo. Haatanna ma jirto ilaa hadda wax laga shaqeeyey oo ajandayaashii labadaasi nin ay ka wada hadli lahaayeen ama sababtii isu keeni lahayd. Iyadoo dhanka kalenta sida laga warqabo waddankaasi Ruushka iyo madaxdiisaba aqalka Kremlinka ay aada uga cagajiidayaan in ay la kulmaan madaxweyne Zelenski, sababta ugu weyna ay tahay inay ku sheegeen inuusan haysanin sharciyad uu kula kulmi karo isla markaana uu heshiis kula qaadan karo madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Raashiyaanka in badan waxa ay ku baaqeen in ay tahay marka horenta in waddankaasi Ukraine ay ka dhacdo doorasho dhammaystiran, lasoo doorto madaxweyne cusub haddii uu soo laabanayo Zelenski, haddii kalentana la arko ama mar kalenta lasoo doorto hogaamiye kale, markaasna laga wada hadli karo in hogaamiyahaasi ay Russia heshiis la gasho. Waxay yidhaahdeen hogaamiyahani ma laha sharciyad uu heshiis ku geli karo, sidaa daraaddeed looma banbaahna in asaga iyo Putin ay xilligan is hor fadhiistaan. Dhanka kale, wasiir Lavrov waxa uu digniin u diray reer Yurub, waxa uuna yidhi mid ka mid a sababihii aan u dagaalka u galay oo 3dii sane ee ugu dambeysay aan ula dagaalayna waddankaasi Ukraine waxay ahayd, ayuu yidhi, in ay rabtay inay ku biirta gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kalente in ay ogolaatay in ciidamo ajnabi ah oo reer Yuruba inay halkaasi imaadaan. Weli booskii ayaan taagannahay. Haddii ay isku dayaan ciidamo ajnabi eh inay halkaasi imaadaan, waxa keliyaan idiin sheegi karna waxa ay tahay inaan ka dagaalami doono, islamarkaana aan ula dagaali doono sida aan ula dagaalay ciidamada waddankaasi Ukraine. Sidoo kaleenta wasiir Lavrov waxa uu sheegay in Ingiriiska ama Faransiiska oo halkaasi imaada ay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay Russia ay la dagaali doonto waddan nucleyeer leh, wax walbana xilligaasi ay suuragal noqon karaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Hindiya oo maanta hadlay waxa uu sheegay in Maraykanka aysan marnaba ka dalbanin amaba aysan kala hadlinba in shidaalka ay ka iibsadaan waddankaasi Russia ay joojiyaan. Waxa uu yidhi arrintaasi waa arrin gudaha ah ama local ah, in Maraykanka ay nagala hadlaanna waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, in ay faragelin ku sameynayaan arrimaheena gudaha iyo cidda aan wax ka iibsanayno. Annaga ayaa maslaxa u aragna, ayuu yidhi, in aan Russia ka iibsano shidaal, sababtaa waxay nagu siinaysaa qiimo aada u hooseeya. Sidaa daraaddeed cidna kagama hebaysanayno ama cid kalento oo aan ku ixtiraamayno ma jirto inaan wax ka iibsano ama aan joojino. Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kala kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.